Bismillaahi wakafaa. Khiyaar, waa xilli dambe. Saacadda Geeska Afrika waxay maraysaa 2:15. Villa Soomaaliya hadda waxaa is ag fadhiya shirka, waxaa ku jira Mahad Salaad, taliyaha NISA. Waxaa garab fadhiya hadda aan idinla hadlayo Al Cadaala, oo isaguna ah wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta. Sidoo kale waxaa garab fadhiya oo is ag fadhiya wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, oo isaguna Sacad Cabdalla ah. Waxaa garab fadhiya Fiqi iyo agaasimaha warfaafinta federaalka madaxtooyada, isagana way isgarab fadhiyaan. Waxaa sii garab fadhiya laba nin oo midi Abgaal ah, midna Habar Gidir ah, ayaa kursiga shirka howlka madaxtooyada hadda fadhiya. Qodobada ay ka hadlaayeen si darandooriyaan idinkugu sheegaynay, laakiin waxay markii dambe ku dheeraadeen aniga macallinka lugeeya ah iyo Qaali Guhaad. Arrinta Qaali Guhaad way gooyeen, waxay go'aan ku gaareen Ikraan Tahliil hooyadeed in la masaafuriyo Carabaha sida Masar iyo meelahaasi la geeyo. Sidoo kale waxay Zoomka soo geliyeen laba nin oo Yurub joogta ayay qadka Zoomka soo geliyeen, waxayna yidhaahdeen macallinka lugeeyo waanu dilaynaa, waxaan u adeegsanaynaa dad Yurub jooga. Ninkan qorsheen oo dhan uu fashiliyey, maamulka Mayland waa laga burburin waayey, sidoo kale dowladdeeni way ka shaqayn la'dahay, marka lacagna wuu naga diiday, waanu dilaynaa bay dheheen. Marka labada nin ee Zoomka la soo geliyeyna magacyadooda annagaa idinla wadaagi doona. Waxay joogaan qaaradda Yurub, waddanka ay joogaanna waa naqaanaa, iyagoo madaxtooyada jooga oo shirka qarsoodiga ah hadda ku leh Villa Soomaaliya. Mahad Salaad, agaasimaha warfaafinta, taliyaha, waxaan dhihi lahaa wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, iyo laba nin oo Habargidira, Alcadaala maya, mid Abgaala iyo mid Habargidira. Waxaa qadka Zoomka la soo geliyey laba nin oo Yurub hadda joogta meeshan, oo macnihii ka hadlayay sida macallinka lugeeya adduunyada loo dili lahaa, loo dhaafin lahaa, laakiin alla dilaa dhinta. Intaasoo xanuunana waxaa ka keenay in aan xaqiiqada mar walba bannaanka aan soo dhigno, waxa dadka layn jiray oo dadka gumaadayay oo shirqoollada samaynayay inay iyagu ahaayeen. Laakiin waxaan rajaynayaa waana ka horreyna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wax ay dili karaanna haba yaraatee ma jiro. Way isku dayi karaan shirqool inay sameeyaan, but they can do nothing. Waxba ma samayn karaan Ilaahay sokadiisii, biidni Illaahi baari. Labada nin ee caawa Zoomka soo galayna hadda villada waa la iga daawanayaa, iyagana Interpol iyo Blaceka magacyadooda innagaa geynayna, magacyadoodana liveka waan ka sii dayn doonaa haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Waa ku maqannahay oo aniga la ii soo diray in ay fuliyaan in aniga la i dilo, si Villa Soomaaliya damulqushaash dhibka aan ku hayo macnihii aan uga wareego adduunka, iyagana dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ay u laayaan. Kenya niman Soomaali ah waan soo qornay iyo niman Kenyaati ah hoteel lagu haayey oo loo isticmaalayay, la rabay in ay khaarajiyaan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa la qabtay, sirdoonka Kenya qabtay. Sidoo kale waxaana macnihii la ogaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble x in rag Nabad iyo Nolol ka tirsan xisbigii hore ee dalka ka talinayay Soomaaliya inuu qaarajin rabo. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamayaa. Shirkii weli waa uu socdaa, waxaana laga hadlayaa Qaali Guhaad arrinteeda oo la gooyey in dalka laga dhoofiyo, dibadda loo dhoofiyo, kiiskeeda halkaasi lagu soo afjaro. Arrinta maamul goboleedyada aad uguma dheeraanin, waxay aad ugu dheeraadeen macallinka lugeeya sideen u dilnaa. Si kale ma leh, hadduu beesa diiday niman Yurub joogaan u isticmaalaynaa.
Oo soo khaarijinaya. Qorshaha meeshaasuu maraya, laakiin alla dile ayaa dhinta. Waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Shirkana gebagabuu ku dhow yahay, wuu dheeraan doona ayaan idiin sheegnay. Nimanka Zoomka soo galayna magacyadooda annagaa keeni doona haddii Ilahay raa. Booliiskana waa wargelin doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lakala qaato, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ogaada Villa Soomaaliya inaan la joogno, waxay ku hadlayaan iyo waxa ay sheegayaan iyo makriga ay maleegayaan inaan ka warhayno oo taaka taaka aan ugu jirno Villa Soomaaliya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed idama le Jannatul Firdowsa.